Waxaan ka codsanayaa haddii gabar Soomaaliyeed ahay oo raadinaysa aabaheed, kolley dadkeedana u baahan, in la ii sheer gareeyo oo meel alaal meeshuu joogo oo codkayga gaaraan jeclaa.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar iska suuqley ah, waa gabar aad wada taqaanaan, gaar ahaan reer Xamarweyne aad u yaqaanaan. Laakiin maanta halkan sheeko ka duwan ayay u timid oo waxay baadigoobaysaa ooba ka maqanba aabaheed iyo familka aabaheed weligeed maysan arkin. Aabe askari ayuu ahaa, hooyana askariyad ayay ahayd, halka ayay isku guursadeen. Laakiin sheeko cajiib badan qaabkii aabe loo waayey ayay ka sheekeyn doontaa. Laakiin xitaa hadduu aabe geeriyoodo waxay u baahan tahay familka reer aabaheed, qabiilkeeda wax walba ayay noo sheegi doontaa iyo qabiilka hooyadeed. Balse marka hore muuqaal ku shargana meel badan gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riir, laakiin adigu waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan keliya aan isna muuqaalada u sheergarayaa, meelo badan ayuu gaarsiiyaa. Saaxiib soo dhawo 1001 jeer muuqaalkaana si sheergaray oo meelo badan gaarsiiya. Facebook pageka follow lagaa tirahdo faa'iidaan ku qabnaa, YouTube-ka subscribe ummadaan ku caawin doonaa. Adigana waxaa tahay saaxiib keliya ee mudan haddii aad nagu cusub tahay. Saaxiibada hore mahadsanidin. Soo dhawo marka walaashay, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Samsam Xasan Gurxan.
Samsam, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqday waaxda Xalane
Ee degmadee?
degmada Wadajir.
Waayahay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay aniga i dhalay.
Aabaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay Xasan Gurxan Maxamuud Jaamac.
Hooyadaana?
Khadiijo Makaraan Warsame.
Aabaha Soomaaliya oo ka ah qabiilkiisa?
Aabbahay Soomaali waxaa lagaga sheegay Ogaadeen inuu yahay.
Waayahay, aabaha meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Aabbahay waxaa la waayey dagaalkii adiga waxaa la waayey 88-dii.
88-kii ayaa aabaha la waayey. Marka aabaha la weynayay oo 88-kii ahayd, sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen dagaalkii militarigii dowladdii Siyaad Barre uu ahaa. Dagaalkii waxaa loo qaaday la duqeynayay wadankan ii sheeg Hargeyso.
Hargeysa miya? Haye.
Meeshaasaa lagu waayay anoogu wardambeysay.
Waayahay, adi bis muu kaa maqan yahay mise qoyska dhan uu ka maqan yahay?
Qoyska dhan oo ka maqan yahay. Hooyaday way joogtaa, Jowharay degan tahay. Wiil aniga ila dhashtay gaalka ayuu degan yahay. Aniga maanta ciifadan isoo gashay.
Waayahay. Aabaha marka la weynaya meeqa san jir ahayd?
Aniga uurka hooyadayaa ku jira.
Uurka hooyadaa ku jirtay. Adeerada ma ka warqabtaa oo adeerada iyo mis aragtaan?
Maya. Qof familkeyga heer aabbahay ka tirsan weligay ma arkin.
Xataa adeeradaa kaa maqan? Yaa ka taqiinay marka adeerada?
Aniga uurka hooyadayaa ku jiray. Intaas waa inta la ii sheegay.
Waayahay. Mar kale noogu celi magaca aabaha oo dhammaystiran.
Aabbahay Xasan Gurxan Maxamuud Jaamac Kooshin.
Familka dhinaad raadinaysaa marka oo reer aabaha raadinaysaa?
Reer aabbahay wada raadinaya.
Waayahay, aabaha askari oo asaa noo sheegtay.
Aabbahay military oo ahaay, gulwadahu ku jiray, waana dadkii dagaalka loo qaaday oo militariga laga dhigay.
Aabba iyo hooyo halkiis guursadeen?
Aabbahay hooyaday waxay isku guursadeen Muqdisho. Hooyaday askariyay ahayd, aabbahayna gulwadahu ka tirsanaa, hooyadayna meeshay ka tirsaneed, meeshay isku fahmeen.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Khadiijo Makaraa Warsamaallaa.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya ka qabiilkeeda?
Hooyaday Xawaadle waa, Ibraahim Ciise waa.
Waa gartay. Haddii hooyo iyo aabe muddo hadda hooyo ma nooshahay?
Hooyaday way nooshaa, Jowharay degan.
Yay ka taqaanaa marka makuu sheegtay aabe familkaas aabaha?
Maya, aabbahay keligiisaa Soomaali inta Muqdisho keligiisaa ka jooga ciddiisa. Waa kaa.
Waayahay.
Laakiin inuu heer Qabri Bayax yahay uu u sheegay hooyaday.
Haddii reer Qabri Bayax iyo Ogaadeenba ay ku daawanayaan muuqaalkan way ku sheergarayn doonaane.
Insha Allah.
Marka hore maxaa ka codsan lahayd haddii ay jirto cid aabaha aqoonsan karto?
Waxaan ka codsan lahaa waxaan ka codsanayaa haddii gabar Soomaaliyeed ahay oo raadinaysa aabaheed, kolley dadkeedana u baahan, in la ii sheer gareeyo oo meel alaal meeshuu joogo oo codkayga gaaraan jeclaa.
Haddii ay jiraan walaalaha iyo familkan ku soo xiriirin doonaan, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ii sheer gareeyaan sidaan ku helo waalidiintayda iyo dadkayga.
Horey ma iskugu dayday baadigoob raadin iyo wax lamida aabbaha?
Maya, ma isku dayin.
Hadda xaas ma tahay?
Aniga xaas ahay.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso, aabbaha raadinayso?
Haa.
Haye.
Anoo kasoo amar qaadanin ma soo bixin.
Haye.
Waa kaa.
Carruura ku joogto?
Caruuraa ii joogto.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in aabbaha familkii aabbaha haddii uu nool yahay, haddii kale familkii iyo wax un aad ka hesho.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro? Haye.
Furaha 2.
Furaha 2.
3 3.
3 3.
65.
65.
63.
63. Marka loogu celi.
Furaha 2.
Haye.
3 3.
Haye.
65. 63.
Waayahay, waayo waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog uun familkii ka helay, reerkii aabe hadday suuragal tahay.
Insha Allah hadduu Alla Maya.
Wax kale aad noo sheegaysa maa jiro? Waayo waxaan rajaynaynaa nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkii aabaha xog ka helay.
Insha Allah hadduu Alla idmo.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada hadafka, yoolka iyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.